Weerarkii bishii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar waxa uu sababay kala shaki iyo cabsi weyn oo soo ifbaxday, taasi oo bannaanka soo dhigtay heerka uu gaarsiisan yahay galaangalka ay Al-Shabaab ku dhex leeyihiin hay-adaha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Hay-adaha ammaanka dowladda waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay fulisay qof haweena oo ka mid a dadka naafada ah, arrinkaasina waxa ay saameyn ku yeelatay dadka baahiyaha gaarka qaba. Qayb ka mida dadkaasi oo aan lixaadkoodu aan dhammaystirnayn ayaa xilligan waxa ay la kulmayaan caqabada ku horgudban noloshooda, kuwaasi oo kaga imaanaya dowladda. Waxaa qaarkood loo diiday in ay galaan xarumaha dowladda, iyadoo ay sababtu ay tahay shakiga la xidhiira ammaanka goobaha ay dowladda ku shaqayso. Caashe Cali Xasan oo ka mid a gabdhaha baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhacdadii 24-kii Julaay ee ka dhex dhacday gobolka Banaadir kadib waxay iiga warantay shakhsiyan sida ay musiibadaasi saamaynta ugu yeelatay.
Shakhsi ahaan iyo guud ahaanba naafada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool way saameysay dhacdadaas, dhinac kastay u saameysay. Hadday ahaan lahayd wadooyinka socotaanka oo askarta caqabado ay ku noqdeen dadkii naafada ahayd, taasna waa nasiib daro weyn run ahaantii ee noo soo hoyatay, khaasatan haddii aan ahan dadka naafada Soomaaliyeed. Maraan waxaan is iraa annaga muwaadiniinta Soomaaliyeed kama mid nihin miya wadooyinka isticmaalayso? 100 indho qabtaa isqarxisa, 100 caga qabtaa isqarxisa, 100 dhagalaha isqarxisa. Cid gooni oo maanta ay saameysana weligay ma arkin magaalada Muqdisho inta aan ku sugnaay. Marka tan si gooniya noo saameysay. Maraan waxaan is leenahay muwaadinimadii maa ka baxdeenba.
Caasha waxay ii sheegtay in qaraxa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ay shaqadeedii ku weysay, arrinkaas oo ay taabanayso nolosha qoyskeeda.
In aniga shaqadeedii le maxay ahayd nolol maalmeedkayga aan dhacsanaya aniga oo la yira isku ka qarxina naga bax, arrin sahlan maahan. Anoon la ijaad gareen waxaan aniga ahay, waxaan wato, anoo intaasoo baaritaan aan soo maraay oo maxay ahayd oon diyaar aan u ahay in la ibaaro. War ani baaritaan diyaar, baaritaan dadka shaqada soo gala baaritaan ka duwan xataa la igu sameeyaan ere. Si xoog aniga lugaan ka go'ana artificial aan wataa, lug heerkii waxaan gaar lugteeda aan siiyo markaan baarista maraay oona dhaho hadhow lugtaa wax kusoo qarxastayaan la idhihin. Aniga boorso ma qaato, halkaas moobeelaan qaata. Xataa boorsada xataa waxaan isdhahay mi magnad loogu soo geliyay ayaan la isdhihin. Taxadarka aan muujiyay dhacdada 24-kii ka bacdi.
Dadka qaar ayaa qaba in arrintan ay tahay mid keeni karto caqabad hor leh haddii xilligan takoor loo geysto dadka naafada ah.
Marka diiniyanna kuma fiicna, caqliyanna kuma fiicna in si gaara loo faquuqo, sababtoo ah maalin walba dhibaatada Soomaaliya way ka dhacdaa meeshay rabto ha ahaatee. Meesha ay ka dhacaysana dadka geysta dadka baahiyaha gaarka qaba ma ahayn, laakiin dad annagoo kale ahaayeen. Marka hadda wax si gaara looga baqo ama looga cararo ama waxay xaq u lahaayeen loo diido ma ahan. Bal dowladda waxaan filayaa inay bolosigeeda tahay in meel kasta oo dhismo ah oo babliga ay ku jiraan, xataa hoteelkan hadda annaga maanta joogno, in loo helo meel gaara oo ay dadka baahiyaha gaarka ah ay maraan.
Cali Cabdulaahi Salaad oo ah guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa sheegay in dhibaatooyinkan ay wajahayaan dadka naafada ay caqabad ku tahay axdi qarameedkii Qaramada Midoobay ee dhowrista xuquuqda dadka naafada ah, kaasi oo ay Soomaaliya qayb ka tahay.
Horta laba dhib baa ka imaanaya. Waa midda dowladda Soomaaliya dhib waa uga imaanaya oo heerkay ka joogtay xaquuqda aadanaha iyo ilaalinta iyo muwaadiniinteeda gafka arrintaas hadday sidaas dowladdu ay si aan dowladnimada ka baxsan u dhaqanto, waxaa uga imaan doonta in lagu dhaleeceeyo oo ku ceebowdo. Dowladda Soomaaliyana waxaan xasuusannaha inay axdiga Qaramada Midoobey ee heshiiska caalamiga ee dadka naafada ee Qaramada Midoobey inay ka noqoto xibinoo saxiixdaan ognahay. Sharciguna waa qabanayaa wixii loo saxiixayay, ma ahayn maaragtay buug inta la iska soo qaado meel la iskaga tuuro. Dowladdu waa inay ka dhabaysaa sharcigaas ay saxiixday. Tan labaad, diinteenna suuban ayaa maaragtay noo sheegaysaa waxay mudan yihiin dadku inay si kala sarreyn, inay isku mid yihiin iyo dadkay duruufo gaara la xiriiraan sida loo xeerinayo ama loola dhaqmayo.
Waa markii ugu horreysay ee hay-adaha dowladda Soomaaliya xaqiijiyaan in qof naafo ah uu geystay mid ka mid a qaraxyadii ugu saamaynta badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.